Ha ku dilinina jiirka ama dooliga qaabka kan ama noocaani inaad u cadaabtaan, iska ilaaliya. Meeshaad islahayd iska difaac wax ku dhibaya, adigu ha ku dhicin wax kuu soo jiidaya ciqaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Assalaamu calaykum walaalaha barakaysan ee Badbaada, ku soo dhowaada muuqaal kaloo cusub. Bahashaan aad arkaysaan waxa weeye bahasha lagu ugaarsado jiirka gurigaada kugu dhibay ee goobtaada ganacsi kugu soo hujuumay. Waa koollada bahalka loo yaqaano jiirka ama dooliga, sida aad u taqaanidba. Koolladaas halkaas ayuu ku dhacayaa oo lagu ugaarsadaa. Halkaa markuu ku dhacana waa goob kuu qabanaysa jiirka. Awalan, marka ugu horeysa, Nebi Moxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa wuxuu naga soo gaarsiiyey in aynu dilno ama iska difaacno nafla kasta oo na dhibaya, cayayaan ha ahaado, xayawaan kale ha ahaado, bili-aadan ha ahaado, inaan iska difaacno baa rasuulka Ilaahay na soo gaarsiiyey oo aynu nafteenna iyo maalkeenna ka difaacno. Jiirku wuxuu ka mid yahay xayawaanada la fasaxay in la dilo, waayo dhibaatadiisu aad bay u badan tahay. Dhibaatada guriga iyo ama goobta ganacsiga waxa yaalo u geysanayo. Lidaalika dadka bisidaha ama mukulaasha rabaadeysta ma soo hujuumo mana soo galo gurigooda ama goobtooda ganacsi jiir. Jiirka noocaasa cajaa'ib badan buu leeyahay. Jiirka mar haddii lagu baneeyo inaad dishid, laguma ogola dhinaca kale inaad cadaabtid. Bahashan waxaa ku dili kartaa jiirka shardigan keliya markaad fulinaysid bas. Awalan waa isku waafaqnay shay kasta oo noolo ah oo ku dhibaya naftaada iyo maalkaada dhibaya inaad iska difaacdid oo aada dishid, laakiin qaabkaad u didishid islaamka kuu jireeyey. Dhammaanteen xadiiskan aan dhegaysana Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka sugan, qof walbana aan leeyahay xafid oo ku dheg. Nebiga Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa qataltum fa axsinu alqitla, waidaa dabaxtum fa axsinu dibxa, walyuxidda axadukum shafratah, walyurix dabiixatah. Nabigu wuxuuna sheegay calayhi salaatu wasalaam, ku saliya rasuulka Ilaahay Maxameda calayhi salaatu wasalaam, qofkiin markuu wax dilayo dilka ha wanaajiyo, qaab cadaabida, qaab suuro xumayna, qaab nafta qofka ama yani nafnaha lagu dhibaya ma ahan. Qofkiin markuu neef gowracanayo kale, mididiisa kolka horeba ha afeeyo, midi kirkiraysa oo nafta ku dhibaysa yuusa isticmaalin. Kadibna markii mididiisu uu seefeeyo hal mar yacni ku kala jaro bas, taasaa u fiican neefka ugu raaxaynaya. Laakiin haddaa midi aan af lahayn maantoo dhan ku kirkirtid, ama midida laftirkeeda neefka hortiisa inaad ku afaysid, ku soofaysid oo maanta hore tutusaysid, islaamku waa xarimay, xaaraam, xaaraam calayk, waa xarimay. Tan marka see shardigaas ugu fulin karaa? Haddii kooladan aad intaad u dhigatay jiirka say kuugu qabato, ay markaa qabataba aad dilaysid, way bannaanta inaad adeegsatid. Laakiin ma bannaana intuu ku dhex dhaco maantoona iskaga dhex rafto, halkaa ku cadaabmo. Soo ma aragtaan? Qaarka qaar walaalaha waxay dhihi karaan, anigu guriga maba joogo markaas, inaan guriga ka maqnaa laga yaaba intaan meel u dhigay, ama inaan seexdaa laga yaaba habeenkii intaan meel u dhigay. Taasi dembi kuma lihid haddaad mashquushay iyo haddaad maqan tahay, haddii dana kale ay ku mashquuliyeen dembi kuma lihid. Laakiin dadka qaar waxay sameeyaan, weliba dumarka u badan, guryaha intay u dhigaan bay daawadaan, qaarkood way duubadaan asoo halka ku cadaamaya, halkaa ku rafaadaya jiirka. Maya, saa markuu ugu dhacbo waa inaad dishaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay haweeney naar u gashay bisad darteed. U fiirso, Ilahay baan kugu dheershay, islaamkan cadiimka, islaamkan quruxda badan, islaamkan macaanka oo macaani ka dambeyn, bal u fiirsada. Xitaa xayawaanadii, xitaa kuwii dhibaatada ku dhibaataynayay baa waxaa laleeyahay dhibaatadooda markaa iska difaacaysid si habaysan oo naxariisu ku jirto iskaga difaac. Haweeney baa bisad meel ku xirtay, meel bay ku xirtay, wax ma siin, qashin uma daadin, hilib ma siin, biyo ma siin, cunto kale ma siin, gaaja meesha ugu dhibatay. Fa dakhalat fi nnaar, naar bay gashay. Soo fiirsa walaalle, naar bay gashay. Marka idaa qataltum fa axsinu lqitla, hadaa wax dilaysaan dilka qurxiya, wa idaa dabaxtum fa axsinu dibxa. Islaamka marka iska daa bini-aadanka xuquuqdiisee, xayawaanada xuquuqdooduu ilaalinaya, si dhab ah uu ilaalinaya. Jiirkii iska difaac lagu yidhi ayaa saas u ilaalin lagu yidhi. Lama ogola in aad shayga cadaabtid.
Ka waran qofka bili-aadan dilaya, bili-aadan afka ku dilaya ama adinka ku dilaya, ee xoolihiisa dhacaya, dhiiggiisa daadinaya? Ka waran qof bili-aadan oo bili-aadan kale cadaabaya, dhibaataynaya, gubaya, gowracaya, rafaad kale u geysanaya? Ciqaabkiisa qofkaas intee u la ekaan karaa? Aad buu weyn. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: waidaa qataltum fa axsinu lqitla, waidaa dabaxtum fa axsinu dibxa. Fiirsada xadiiskaasaa la rabaa dhammaanteen inaynu xafidno, ku dhaqanno. Jiirka inaad iska difaacdo, dishid, xoolahaada iyo maalkaada iyo gurigaada iyo dhibaatada kugu haya iska difaacdid waa kuu bannaan tahay. Tan iyo mid kaleba inaad iskaga difaacdid way kuu bannaan tahay. Laakiin mar allaala markuu halkaa shabakataa kuu galo, waa inaad ka takhallustaa, waa inaadan halkaa ku daawan dhiiqadaasi, waa inaadan ku daawan, aadan ku cadaabin noolahaas. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa abuuray, xikmad buuna Ilaahay u abuuray. Iska daa bini-aadanka, qaar baaba caabudaba, fiirsada, qaaraaba cunaba. Subxaanaka yaa rabbi, taasi waxna khuseeya maahan. Laakiin dhibkiisa markaa iska dafcinaysid, bahashan iyo wax lamida aad ku ugaariso u dhigtid, isla markuu ku dhacaba dil. Ha ku fiirsan halkaas, ha ku qoslin, ha ku riwaadaysan, ha ku duuduubin. Yacni haddii Alla kuunaya dadka hato kaalay halka ku dhacay arkay maanta o dhan saacadaha halka ku jiro, xaaraam, dembi baa shaqaysatay. Ilaahay qofka waa u ciqaabayaa dhibkaas u gaarsiiya noolahaas. Saasaa Islaamka u difaacayaa xuquuqda xayawaanka, iska daa insaanka iyo bini-aadankee. Saasaa diintu ku leedahay oo la dhaqan xitaa cadowgaada iyo waxa ku dhibaya markaad la dhaqmaysid. Fa kayfa qofka bini-aadan dilaya? Fa kayfa qof Ilaahay wuxuu dhisay duminaya? Ilaa bini-aadanku waa dhismihii Ilaahay. Ilaahay wuxuu dhisay qof duminaya, qof cirdigiisa dhaawacaya, ciqaabtiisu ma qiyaasi kartaan? Ciqaabtiisu aad bay weynta, ciqaabtiisu aad bay u sarraysaa. Iska ilaaliya markaad gurigiinna ama goobtiinna ganacsi aad jiirka rabtaan inaad ka saartaan ama aad dishaan, inaad tan aad isticmaashaan, qaabka kanna adoo isticmaashaan. Iska ilaaliya walaalayaal. Meelaha la dhiga waad garanaysaan, meelaha raashinku ka agdhow yahay, meesha jikadoo kale, meesha qashinka la dhigoo kale, meelahuu ku badbadan yahay ayaa la dhigaa. Adinkoo carruurta iyo dadka yara ka ilaalinaya, wuu ku dhacaya jiir, waa inkaaran yahay, waa suntiisi, waa gelaya halkaas, irsaaqad buu ka raadinaya. Aad bay xoogaa usoo shiiraysaa. Intaasaan jeclaystay walaalayaal, raxmadda Islaamka qeyb ka mida, weliba ciddi yar ah, inaan idinka tuso, adinkuna noloshiina aad ku tadbiiqisaan. Islaamkan si dhammaystiran haddaynu nolosheena ugu dabaqno, ugu dhaqanno, wallaahi bilaahi tallaahi ayaan la arki lahayn dad dhibaataysan ama isdhibaataynayo, dad tukanayo oo haddana xumaan samaynaya lama arki lahayn. Dulmigu waa suuli lahaa, daryar xumadu waa suuli lahayd, af xumada iyo balaayo dhanna waa suuli lahayd. Aad baa u mahadsantihiin, Rabbigay haydan xafido. Islaamkan nimco lahaaday dhammaantiin soo qora. Ilaah adaa ku mahadsanoo noo jideeyey, nagana doortay dadka kale. Ilaa waa dooridda Ilaahay, adigu maada dooran, Ilaahaa kuu dooray, waa nimca Ilaahay. Alxamdu lilaahi soo qora. Muuqaalkaana muslimiinta iyo qoysaska dhammaan u sheergaraya. Baaraka allaahu fiikum.